Qof odhanaya laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah oo muslim ah, nicmo iyo abaal insaan bani aadama Ilaahay u galo, abaalkii ugu weynaabaa Ilaahay noo galay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka muuminka noloshiisu waa faa'iido, geeridiisuna waa faa'iido. Gaalku noloshiisu waa khasaaro, hadduu saa ku geeriyoodana noloshiisu waa khasaaro. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat ullah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Meel fog baa looga soo hadhay kuwa iimaanka weydaartay aan nasiibka u helin. Sida awgeed iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ina siiyey, waxaa muhima qofka muslimka ahi afarta adin iyo ilkaha inuu isugu geeyo oo uu ilaashado oo wixii ka xumaynaya uu ka dhowro, oo qowla oo ficila oo caqiide iyo wax la Aamina ah, oo qofku wixii ay ugu hagaagayso islaamnimadiisu inuu la yimaado. Markaasaa rasuulku wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisu wanaaggeedu wuxuu ku jiraa wixii maa laa yacniya inuu isaga tago. Maa laa yacni maxaa la yidhaahdaa? Waa waxaan adduunyadana wax ku ool ku ahayn oo manfaco lahayn, aakhirana aan waxba ku tarayn, oo lugooye kuugu filan inuu qofku iska ilaaliyo. Noloshan adduunyada aynu joogno imtixaan baa laynoo keenay. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaa. Ilaahay noloshiiyo geeridaba isaga abuuray. Sida nolosha u abuuray buu geeridana u abuuray. Adduun isku qoofalan oo habaysan oo la diyaariyey ayaa Ilaahayna keenay. Marti baynu ku nahay dunidaa, marti baynu ku nahay. Ilaahayba iska leh. Wakhti kooban baana laku casuumay inaannu joogno oo marti ku noqonno. Casuumadaasi haddayna ka dhammaatana waa hoyanaynaa, god baanu gelaynaa. Ninba Ilaahay wakhti buu siiyey cimrigiisa, nin dhallinyaranimo ku dhiman, nin meel dhexaad, in yarna gabow bay gaadhaysaa. Waxaa la doonayaa marka inaanu noqonno mu'miniin miyir qaba iyo marti edab leh qaabkii adduunyada ugu noolaan lahaayeen. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ugu talagalay noloshana imtixaan layna imtixaamayo. Ayukum axsanu camalan, qofka idinku camal wanaagsan ayaa Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannana waa samaystay, naarna waa samaystay. Faida jaa'at ittaammatu alkubraa yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa faama man طagaa وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، maxaa ka dambeeya? Faina aljannata hiya alma'wa. Suuradda Naasicaad la yidhaahdo aakhirkeedii aayaadkaasi ku jiraan. Halkaa Alla wuxuu ku sheegayaa afar qodob oo labana naarta lagu galo, labana jannada lagu galo. Wuxuu Alla yidhi: faidaa jaa'at, markay timaaddo, attaammatu alkubraa addaahiyatu alcudmaa, musiibadii iyo balaayadii weynayd, waa yowmulqiyaamihi markuu yimaado. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu maa saca, qofkii bani aadamka ahaa markaasuu xusuusanaya wixii uu ka shaqaynayay. Bal wax wacan inuu ka shaqayn jiray iyo wax xun inuu ka shaqayn jiray maantaasuu ogaanaya. Meel kale Alla wuxuu leeyahay fii suurati Alfajri aakhirkeeda: yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaasaa qofku waansamayaa. Waano maxay taraysaa? Alla maxaan u tukan waaye? Alla maxaan u soomi waaye? Alla maxaan salaadda u ilaalin waaye? Alla xaaraanta cunisteeda maxaan isaga dayn waaye? Maxaan caynka Alla u sameeyey? Alla maxaan waxaa u sameeyey? Alla maxaa caynkan igu watay? Calaacalka iyo catowgu muxuu ku tarayaa maalintaas? Wa annaa lahu dikraa, xusuusasho uu xusuustay wuxuu dayacay ee uu lumiyey maxay iminka taraysaa baa Ilaahay yidhi.
Markaasaa hadalladii uu ku cabaadayay baa Ilaahay inoo cabiray. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii ay camalan saalixan. Alla shallaytadaydii hoogayga, alla maxaan camal wacan u samaysan waaye ee yar haddaan soomi lahaayoo salaada si wacan u tukan lahaa, sunnayaasha ku darsan lahaa, sadaqada bixin lahaa, khayrka ka shaqayn lahaa, dadaali lahaa, tani maanta may qabsateen. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, noloshayda maxaan u hormarsan waaye camal saalixa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay fa yowmaidin, adigoo cabaad iyo catow iyo calaacal baa warkaagu joogaa xagga Ilaahay marka laguu tilmaamo, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Maalinkaa sida Ilaahay wax u cadaabayo weli cidsaa wax u cadaabta lama arag. Sida maalintaa wax loo xidhxidhayo ee laysugu jajabinaye naar loogu gurayo makhluuqa in badanoo ka midii, weli sidaa wax u xidhxidhay lama arag dunida, makhluuqu ma arag. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Naftii wacnayd, yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naftii xasiloonayd ee iimaanka iyo cibaadada iyo camalka saalixa iyo khayrka caadada iyo dhaqanka u ahayd ee xasiloonayd, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ilaahay halkaasuu ku hoynayaa, raxmad iyo janno iyo khayr bay ku ururaysaa oo gelaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu aayadda ka dambaysiiyey tii hore naasicaad, wa burizat aljaxiimu liman yara. Waxaa dibadda lasoo dhigi doonaayoo loo muujin doonaa naartii jaxiima ciddii arkaysa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalintaasi jaxiimo iyo naarta jahannamo la yidhaahdo inay wax arkaysa Ilaahay sheegay, oo inay wax maqlaysaa Alla sheegay, oo inay hadli doonta Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Gaaladii iyo mujrimiintii iyo kuwii sixirka iyo falka iyo falxumada iyo fooxa iyo macaasida iyo khamriga iyo sinada iyo qurunka ku shaqaysan jiray, meel fog markay ka aragto ayay u soo midyalisanaysaa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Halkaasay hinraagga iyo hanjabaadda iyo hugunka ka baxaya laga yaabaya meel fog ma ka saarto. Takaadu tamayazu min alghayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun saalahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Cadhada ay maalintaa qabto waxaa kaasay war kaafirkiiyo anaa kuleh, munaafiqiyo anigaa kuleh, anaa maanta ku cunaya, mujrimkiyo taariku salaadkiyo saanigiyo khamri cabiyo. Maka wuxuu nabigu tilmaamay qaabka loo keeni doono naartaas, qaabka loo keeni doono aan sheegi doono. Laakiin afar tilmaamood baa ama afar shardi baa la sheegay. Labana naarta lagu galo suuradda gebagabadeeda, labana jannada lagu galo. Labada naarta lagu galo Alle wuxuu yidhi fa amaa man taqaa, qofkii qooqa oo xadgudboo kibra. Ile xad baa Ilaahay inoo dhigay adduunka, waxaa ha samayn, waxaa ha samayn, waxaa ha cunin, sida ha yeelin, waxaa ha odhan baa lagu yidhi. Fa amaa man taqaa, qofkii qooqa, wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunye ee liidata doorbida oo aakhiro ka doorbida oo tan u boga oo taaba maaragtay warkeeda ka baxaya aakhiro, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ha iska noolaado, ha iska cuno, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa, ha cuneen, ha raaxaysteen, ha tunteen, ha walaaqdeen, xumaanta ha qooshteen, ta ku dhacda way ogaan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Labadaa qodob naartaa lagu galaa, labada jannada lagu galo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, addoonka ka cabsada Ilaahay ishortaagiis, ay qiyaamu rabbi, alqiyaam bayna yaday rabbi, rabbigii war Ilaahay baad ishortaagi doontaa, walwalkaasaa ku jira, adigoo qaawan, adigoon kaba xidhnayn, adigoon gudnayn ayaa Alle lagu hortaagi doonaa. Xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Armaa Ilaahay kuu cadhaysan yahay, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armaa dembiyaadii lowdoo kuu qorani jiraa? Walwal baa ku jira, wuu baqaya. Haddaba dhimane waa nool yahay, isagoo saa u walwalayoo baqaya, salaadda armaa Ilaahay kaa aqbali waaya, ama ducadaada la aqbali waaya, armaad khatar ku jirta, rabbigaa armuu kuu cadhaysan yahay, war khaladaadaad gashood ilowsan armay jirtaa, baqdin baa ku jirta. Haddana waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, sakadii buu bixinaya, sadaqadii buu la baxaya, dacwaddii buu ka shaqaynaya, diintii buu ka shaqaynaya, khayrkiina waa wadaa, waana baqaya. Alkhawf walrajaa, rabbigiina waa ka baqaya, waana caabudaya. Qofka caynkaasa ishortaagga rabbigii ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, Naftu waxa ay doonaysa oo xunna ka celiya. Naftu waxay doonaysaa inay zinaysato, waxay doonaysaa inay xaaraanta cunto, waxay doonaysaa inay aanay cibaadaysan, waxay doonaysaa inay been sheegto, xaqdarre wax ku disho, wax boobto, wax isku dirto, xumaan oo dhan bay doonaysaa. Ilaahay baa ka warramay, ina nafsa la amaaratun bisuu. Dadka noloshiisa u fiirso, waxay doonaysaa caawa dhan inaad filimaan daawato, ilaa iyo maanta barqadii ilaa caawa inaad qaysho fadhido lowgu kuu laaban yahay doonaysa, heese iyo muusig inaad dhegaysatay doonaysa, kubado iyo ciyaara daawatidoo salaad iyo cibaado kaga tagtay doonaysa. Masaajid ma ogola, cibaado ma ogola, weyse ma ogola, salaatuleyl ma ogola, qur'aan akhris ma ogola, khayr iyo diin ma ogola. Xumaantaasay doonaysaa nafta. Xumaha ay doonaysa qofka naftiisa ka qabta ee yidhaahda naf yahay dani kuguma jirto, jidhkaagu waa hilib, waa xidido, waa dheecaan iyo dhiig iyo lafo, dab ma xamili karaysid, adna hay halaagin, adna hay salaagin, ilaah ha ka cadhaysin, joog naf yahay yidhaahda, celiye naftiisa qabta, dantaadu kuma jirta yidhaahda. Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannaa hooy u noqonaysa buu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasi xadiis buu nebigu ku fasiray. Laba saxaabi baa ka wariyey, nina waa Ibna Cumar, nina waa Abu Hurayra. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Labada xadiisi way isku mid, erayada qaarkood ha kala duwanaadeen, laakiin aayaadkaasi micnaynaya. Wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Riwaayadda kale, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa dayr looga dhigay oo lagu xeendaabay oo sidaa loogu weegaaray naftu waxa aanay oggolayn, laakiin danteedu ku jirto, danteedu ku jirto. Maantoo dhan maqaaxida inay fadhido waa ogoshahay, oo saacado badan fadhido, nusa saace dersiga inay dhegaysato ma ogola. Waa kurkuursanaya, markii telefon buu eegaya, waa boodaya, meel fog ma tegayo, meheradaas soo fadhiisanaya. Ma ogolaan wax danteeda ku jirto. Sidaa awgeed markaad dirqido oo khasabto oo darsigii iyo diintii iyo salaadii iyo safkii hore iyo soonkii iyo khayrkii iyo qur'aan akhriskii iyo hurdada ka kiciso, saqbarhkii iyo salaadii qabowgii weysaysato oo alle is hortaagto, ood ku waddo ood ku waddo ood ku waddo, maalinta dambe waa ku dhimanaysaa. Ilaa aqalka marka aad timaaddo inaad gasho oo aad albaabka baadi doonayso, dayrka soo raacdo, soo raacdo, soo raacdo, marka dambe xaggaad imanaysaa? Albaabkaad imanaysaa. Waxaad ku waddo cibaadada oo ku waddo oo ku waddo oo ku waddo, waad ku dhiman marka dambe cibaadadaas. Wa xujibat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa dayr looga dhigay waxay naftu jeceshahay, aan dantaydu haddana ku jirin. Suu isu leeyahay gaadh filimkan daawo, filimka ku xiga, riwaayadan daawo, TikTokan cucaacda laga hayo dhegayso, waxaan dhegayso, Facebookan gal, kan gal, qaadkan u fadhiiso, khamrigan yara kabo, heestan ku rido, gabadhan iyo dumarkan sinada raadraadiyo daba orod, xaaraantan cun, xatooyada maalka dadka muslimiinta qab ka sii. Waxa intuu ku mashquulsan yahay qalab waa ku dhimanaya maalinta dambe. Hebel war ma haysa may? Wallaahi isagoo fadhiyo lowga u laaban yahay taqsiintu halkaa joogto waa naftu ka baxday. Isagoo intuu sakhraansan yahay naftu ka baxday. Isagoo aan salaad loogu taag waayey baa naftu ka baxday. Imisaanu aragnay masaajidada aan ku tukan jirin oo 3 cisho iyagoo dilaacay oo qurmay aqalada laga soo saaray. Aan geli jirin salaada, aan geli jirin aqoon, wuu ku dhimanaya qofku marka dambe. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad ula macaamisho kula macaamilaya. Haddaad diiddo wanaagga, xumaanta shaydaanka lagugu sii daynaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartaa laysaga digaya, xadiidka Ibni Mascuud ee saxiixa ah, yu'taa bijahannama yowma alqiyaama walahaa 70,000 zimaam. Jahannama la keeni doonaa maalinta qiyaame iyadoo 70,000 oo hoggaan leh. 70,000 oo xadhig bay leedahay. Xadhig kasta iyo hoggaan kasta oo hoggaankeeda ka midi, mid walba waxaa gacanta ku haya buu nebigu yidhi 70,000 oo malag baa haya. 70 70 ku dhufo, waa 4,900,000 oo malag baa wada. Marka lagu dhufto xisaabta, 4,900,000 oo malag ayaa sidaa u haya hoggaankeeda. Haddana waxay doonaysaa inay ka baxsato. Xaggee ku socotaa baxsanaysaa? Dadkaa Ilaahay diiday oo diin ka fogaaday bay doonaysaa inay calaashato cunto. Marka Ilaahay ku guro oo ku guro oo ku guro buu Alle la hadlayaa. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti.
Jahannamay ma buuxsantay? Hal min masiid, Ilaahu siyaado ma haysaa? Weli dhowr khan baa bannaane, wax lagu guro ma haysaa bay odhanaysa. Ilahay naar hanaga badbaadiyo. Nebigu taladuu bixiyey, xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Muslim: man axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuh wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri walyaأti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Waa laba talo waaweyn. Man axabba, qofka jecel, an yuzaxsaxa can innaar, naar in berrito laga fogeeyo oo aanu arag kulkeeda iyo dabkeeda oo laba gelinba, talada koowaad, falta'tihi maniyatuh, ajasha iyo geeridu ha u timaado oo saacaddii Alla u qoray ha u timaado, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaahay aakhira rumaysan oo dabada haysta diintiisii oo ku dadaalaya. Waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka ah: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu ku leeyahay: wardadyahow, ha soo dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Oo maxaa sidaa Ilaahay inoo leeyahay? Ma qof ina ka midaa og wakhtiga uu dhimanayo iyo saacadduu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo? Maxaa haddana Ilaahay inoo leeyahay war ha soo dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane? Micnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, xaalad walba oo xaaladahaaga nololeed ka mid ah iska jir wax xun adigoo ku jiraya ha soo dhimanin. Wanaag ka shaqee, ama diintaada ama adduunkaaga wanaag kaga shaqayso. Saacadaad dhiman doonta adigu ma ogid. Markaasaa nebigu talada labaad uu bixiyey maxay tahay? Halkaa waa xaqi Ilaahay. Walaya'ti ila annaas, dadka xaggiisii baa ku dhiman, dadka hawla yimaado, ha kula dhaqmo alladii yuxibu an yu'taa ilayh, waxa uu jecel yahay wanaage in lagula dhaqmo isaga, dadka ha kula dhaqmo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii aad jeceshahay ee wanaaga in lagula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax alla wixii aad necebtahay xumaana inaan lagula dhaqminna, dadka ha kula dhaqmin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib markuu tukado iyo salaada subax markuu tukado, 7 goor ama 7 jeer ayuu wuxuu odhan jiray: allaahuma ajirnii min annaar, allaahuma ajirnii min annaar, Ilaahayow naar iga badbaadi. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa axadka Ilaahay furaha jannada u dhiibi doono, ayaa baqdintuu Ilaahay iyo naartiisa su uga baqayo salaad maqriboo walba iyo salaad subax walba markuu tukado wardiga ka dambeeya 7 jeer buu odhan jiray: allaahuma ajirnii min annaar, Ilaahayow naar iga badbaadi. Intaa keliya maaha, habeenkii markuu jiifsanayo ee uu dhinaca dhulka dhigo ee aayad kursida u akhriyo, ereyada u dambeeya uu akhrinayo waxaa ka mid ah: allaahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak, Ilaahayow cadaabkaaga iga ilaali maalinka aad addoommahaaga dibadda u soo saari doonto. 3 jeer buu odhan jiray suu naarta uga baqay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Innaga xaggee joognaa walaalayaal? Inagoo aan arag, isagoo hadda waa arkay naarta, waa la tusay oo jannada waa la tusay habeenkii la guuraysiiyey, inagoo aan arag haddana arrintaasi nikuma jirto in naar aynu ka badbaadno inaan ku dadaalno oo qof walibo ina ka mida uu guntiga dhiisha isaga dhigo oo dadaalo uu Ilaahay ku xidhnaado. Intaad caafimaad qabto ee talinayso ee tallaabsanayso ee miyirkaagu joogo dadaal. Markaad jilicdo oo sariirta fuusho oo sakaraadku kuu yimaado, saacadaha kuugu dambeeya noloshaada, wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkee wanaagsan ee Ilaahay ku xidhnaayee toosan, marka ajashiisu soo dhowaato malag baa Ilaahay soo diraya: addoonkaygii hebel ahaa wakhtigiisii waa dhow yahay, orodoo hagaajiyo toosi baa la odhanaya. Markaasuu malagaasaa kaa shaqaynayo, wuu isku kaa dubaridayaa, wax yaroo baydhbaydha, wax kugu soo duuli karaan oo dhan buu kaa ilaalinayaa, xitaa meelihii aad ku lexleexan jirtay buu kaa celinayaa. Adigoo gacaniya mudh ah baa ajashu kuu imaanaysa. Markaasa waxaynu odhanaynaa ninkii hebel ahaa, war ninkaasi nin dhimanaya inuu hawii sugaa, in dhoweyd baa aqalkiiyo masaajidka u dhexeeyey, goormaa maqaaxi ugu dambaysay, goormaa caynkan ugu dambaysay, salaada masaajidku ku hadhi jiray, deeqda caynkanu ku ahaa. Waa nin malag loo soo diray ka shaqaynayo. Ka xunna marka geeridu soo dhowaato ayaa shaydaan lagu sallidaa sii waala oo uu xaqa weydaariya. Marka sida laguu ilaaliya bal eeg, marka aad nooshahay ee caafimaad qabto ee talinayso ee tallaabsanayso ee shaqaysanayso ee tabcanayso ee wax dhaqayso, toosnow. Markaad jilicdo ee firaashka fuusho ee sakaraadku dhowdhow yahay, waa lagu hagaajinaya adiguna. Waxaan ku gebagabaynayaa Mucaad ibnu Jabal, dhallinyaranimo ku dhintay. Waa ninkuu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, dhagax Tuuryadii la tuuro, masaafada dhagax qofku intuu tuuro dhagaxa meel fog gaadhsiin karaya, intaa isagoo culimada ka horeeyo aakhira iman doona. Mucaad waa ninkii ummadda u badiyey xalaashii xaaraanta, dhallinyaranimuu ku dhintay. Markuu dhimanayey salaadii subax ka hor buu dhintay, xanuunkii taacuun alcamwaas buu ku dhintay, u dhintay. Dadkii la joogayba wuxuu ku yidhi: unduruu hal asbaxa sabaax, war bal eega oo waagii ma beriyo, weli salaaddii ma dilaacday, ii eega. Qaaluu laa bacdu, maya weli waagii salaaddii subax may dhalan weli. Xogaa buu joogay, waa istiqfaarsanaya, waa tasbiixsanaya, waa jilicsan yahay, firaashku jiifa, aad buu xanuunsanayaa. Unduruu hal asbaxa sabaax, war ii eega waagii ma beriyey. Qaaluu laa bacdu, may weli ma beryin. Markaasuu yidhi: soo fadhiisiiya. Ilaahayo waad ii og tahay buu yidhi inaan kaa cabsan jiray, inaan kaa cabsado ilaah waad ii og tahay, inaan maalintii kuu soomi jiray baad ii og tahay oo aan soon iga tegi jirin, sunnaha ku dari jirin, inaan culimada jeclaa oo diinta jeclaa oo xalaqaadka cilmiga aanan ka kici jirin oo fadhiisan jirin waad og tahay. Habeenkii inaan salaatuleyl qabowga iyo dhaxanta intaan weysaysto iskaa hortaagi jiray ilaahu waad ii og tahay. Ilaahu inaan ku baryi jiray oo ducadaada iyo baryadaada daa'imi jiray waad ii og tahay. Maanta waan jilicsanahay, firaashkii geeridaan baan fuushanahay, wakhtigaygu waa gebagabo. Acuudu bika min leylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa inay naftu iga baxdo oo god naareed la ii taxaabo baan ilaahu kaa magan gelayaa. Waa saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam. Waa ninkuu rasuulku yidhi intaasuu ka horrayn doona ummadda. Innaga shahaadana ma haysano. Ragga saa u baqaya qaarkood waa raggii la yidhi hebel waa ahlu janno oo hebel waa ahlu janno, iyagoo nool baa shahaado adduunka lagu guddoonsiiyey. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, dhallinyariya waayeel, in guntiga dhiisha aynu isaga dhigno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wacan ugu xidhnaano, alla barino. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna alla ha dhaafo, waalidkeena Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii dhimatay cimrigoodii, inta noolna alla ha barakeeyo, khaatimadana alla ha u hagaajiyo, firdowsa alla ha ka waraabiyo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ugu horreeya gala waalidiinteenna allaha ka dhigo, xawdka nebigana allaha ka waraabiyo, carshiga Ilaahay kuwa harsada waalidka iyo allaha ka dhigo. Wayna koriyeenoo waa nagu tabceenoo waxbayna bareen, maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii bayna geliyeen, abaalkooda ma gudi karno. Ilaahayoo janno ugu abaalgud, Ilaahayoo janno ugu abaalgud. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuur, awlaad khayr qabtoo ka dambaysa Ilaahu naga dhig, ducadayada iyo deeqdayada jaariga Ilaahu u aqbal. Ilaahu inteenna noolna dembigeenna noo dhaaf, intii dhimatayna u naxariiso, khaatimadana inoo hagaaji, maalinta noogu dambaysa adduunyada Ilaahu tawxiid noogu khatin, naf iyo shaytaan sharkooda Allow naga badbaadi, inta naga bugta Ilaahu noo shaafi, mid masaajidka fadhiyay, mid dibadda joogay, miyi magaalo, muslim wixii buka, qof walba halkaa laga hayay xanuunka hayay iyo intuu hayay dawadiisa adigaa og, Ilaahu caafimaad khayr qaba sii. Intaan awlaad lahayn awlaad.